Madashani ballaadhan ee ka qabsoontay howlka jaamacadda ee Burco ayaa ahayd mid tababar lagu soo xidhayay hablaha barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheer oo 3dii bilood ee u dambeeyey tababar uga socday gudaha jaamacadda Burco. Munaasibadan lagu soo xidhayay tababarka waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha jaamacadda Burco, mas-uuliyiin, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid ah hablihii tababarkani dhammaystay oo faahfaahin ka bixisay tababarkani waxa ay ka faa'iideen.
Ama tababarkii intuu noo socday waxaanu kala kulannay, yacni ma anaan oqooninin ama dee waa nagu yaray si citizenku wuxuu yahay ama Somalilandernimada in la yidhahdo SNM baa lasoo galay oo dagaal baa waddanka loo soo galay oo waa lagu dhintay oo inta aanan aaminsannahay. Waxa noo sii dheerayd inay yacni systemkii loo soo maray iyo tallaabooyinkii kala duwanaa ee qadhaadhka lahaa ee waddanka loo soo maray ee yacni motivationkana sii gelisay inaan kusii faraxsanaano tababarka shaqo qaran. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu u shaqeeyo.
Gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Saleebaan Dirir Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, Faarax Xarigle oo ka mida guddida boodhka ee jaamacadda Burco iyo mid ka mida barayaashii tababarkani bixinayay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Yacni waxaa iga daadeg weyday gabdhaha shaqada qaranka maanta loo xidhayo qaybtoodii koowaad sida ay uga go'an tahay. Yacni waxay ahaayeen, waxay imanayeen wakhtiga labada duhur bay imanayeen. Waa wakhtiga marka la qadeeyo wakhtigu ugu adag yahay, ilaa 6da ilaa 7dana way dhammaynayeen. Macnihi waxay ku tusaysaa niyada ay u hayaan iyo siday uga go'an tahay. Maanta fursadda laydin siiye waxa weeye, haddii hoggaamintii laydin baray, haddii wax walba laydin baray, waa idinka iyo dee nasiibkiin. Aad iyo aad ayaanu garanaysa maarata aan idinku mahadinaynaa.
Madaxweynayaashii hore kumay dhiiran inay gabdhaha iyo shaqo qaran inay sameeyaan. Maanta waa shaqo qaran baad gasheen, waana farxad weyn, aad iyo aad bay u farxaddaas u tahay mid weyn. Hase ahaatee haddii taa laydiin oggolaaday, dee raggii qorigii bay qaadayaan, wax walba way qaadayaan. Qoryihii diyaar ma ogtihiin inaad dalka difaacdaan? Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa siiba hablaha in ay maanta ka qayb qaadan doonaan qarankeenna meesha uu socdo iyo meesha uu tiigsan doono, insha Allahu tacaala.
Marka waxaan isku daynay 3daa bilood in dhammaan war guud dalkeenna laga siiyo si ay u fahmaan caqabadaha dalkeenna hortaagan.
Agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran Maxamed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey muhiimadda uu barnaamijka shaqo qaran u leeyahay dhalinyarada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey jaamacadda Burco.
Barnaamijkan waa barnaamij dhallinyarada loogu talagalay, Ilaahay ka abaaliyey, madaxweynuhuna keenay, annaguna aanu matalaynay. Barnaamijkanu higsi dheer buu leeyahay. Waxaa la damacsan yahay dufcaddii koowaad baa tihiine in ay xidhiidhsantay, qorshaheeduna uu dejisan yahay. Iminka waxaa soo dhammaysateen 3dii bilood ee ugu horreeyey tababarka ahayd. Tababarkaas wiilashu way idinka dambeeyeen Dararweyne lagu xareeyey, oo iyaga waxa dib loogu dhigay waxaa dhaxan baa jirtay jiilaalkii. Waxaa la xareeyey 17kii February, idinkuna January baa bilowdeen tababarkiina. Muddadaa yar baa kala horreyseen. Iyagu waxay dhammaynayaan bisha May dabayaaqadeeda ayay dhammaynayaan tababarkooda 3 bilooda. Markay saddex isku mar baa markaa ay noqonaysaa, saddexdaa bilood waa sugaysaan. Intaa iminka ka hadhay ilaa May fasax baa geli doontaan insha Allah. Bisha Juun ee fooda inagu soo haysa, waxbay nagama xigaane, waa Rabadaan kadibe, waxaa bilaabaysaan barnaamijka shaqo qaran oo ah wejigii labaad. Wejigaa labaad waa adeeg, idinkaa adeeg bixinaya, waa laydin qaybin doonaa, waxaana kaa horgeli doontaan isla gobolka, meel kale laydin geyn maayo. Muddadaas muddo 9 bilooda, markaa taa 9 bilood, ugu badnaan 10 bilood ayaa shaqadaa qabanaysaan. Barkiin wuxuu noqon doonaa macallimiin dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba ka dhiga. Waa 9ka bilood. Barnaamijkanu higsi dheer buu leeyahay. Waxaan idinku bushaaraynayaa bisha Juun laga bilaabo dowladdu waxay idin qoondaysay inaad gunno qaadataan, gunnada laydin bilaabo. Waxaanu aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco ee idin martigelisay ee muddadaas 3da bilood aad la soo joogteen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinka lagu maamusay 58kii hablood ee loo soo xidhay tababarkani. Shaakir Cabdi Axmed iyo Maxamed Xiirey, Saab TV, Burco.